Isbahaysigu meelaad joogtaanba waa toorey iyo galkeed iyo suunkii. Ninka isku daya suunka inuu siibo, toorreyd iyo galku waa dhacayaan. Ninka isku daya galka inuu siibo, toorreyd waxba kuma cuni karayno, waxna inoo goyn mayso haddaynaan gel u helin. Isbahaysigu ha jiro.
6 iyo 1, 6 iyo 1, alla ku almahayni guuli waa taa.
Carabtu waxay tidhaahdaa anta takuun gebel oo adki gebel waa buurta Somaliland weeye.
Waxaan ku faraxsanahay dad aan wejiyadoodu 10 sano is arag inay maanta halka wada joogaan oo wada faraxsan oo wada qoslaaya.
Badan waxaynu joognaa magaalada Ceel Afweyn, qasriga uu ku leeyahay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed aynu maanta joognaa. Martiqaad ayuu ka fidiyey. Meeshanu waxay ku suntan tahay ama ay ku suntan tahay qasrkanu waa kii lagaga dhawaaqay in loo codeeyo isbahaysiga oo uu hoggaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro uu hoggaaminayo. Maanu noqon oo ka hor dhici mayno sidii hore loo sheegay in natiijada ay ku dhawaaqaan komishanku, in natiijada ay komishanku ku dhawaaqaan ka hor dhici mayno. Xafladdan waxaa ugu magac daray boqorku sangootin iyo mahadnaq. Marka hore waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahayga ina abuurtay ee sida nabadgelyada leh ee sharafta leh ee karaamada leh inoo ku riday doorashadii aynu ku jirnay. Marka labaad waxaanu u mahadnaqaynaa dadka reer Somaliland ee go'aamadii Ceel Afweyn ka soo baxay qaatay ee u codeeyey isbahaysiga iyo Saraar iyo Somaliland guud ahaanba meelay joogaanba. Dadkaa waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad ayaa qalbiga noogaga taaliin go'aankii aa qaadateen ee ku codayseen, way idinku mahadnaqaynaa. Mahadnaqa labaad, saddexaad, laba gobol oo halkan maanta dadkoodii joogaan waa gobolka Sool iyo oo Saraarna noqda iyo gobolka Sanaag oo Boqor Cismaan Aw Maxamuud halkan martiqaad ku sameeyey oo dadkaa ugu mahadnaqayo, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Mahadnaqa ugu dambeeya waxa weeye Boqor Cismaan Aw Maxamuud oo sameeyey xafladdan ayaa isagana aan u mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay gobonnimo iyo guul baa ka dhacday, midnimaa ka dhacay.
Markaa boqorku macsuumaddan wuxuu u sameeyey oo ku sharfay oo ku maamuusay dadkii howlwadeennada ahaa ee ka soo shaqeeyey doorashadan quruxda badan ee ka tirsanaa bahdii ururka Kaah iyo xisbigii Waddani, Madaxweyne Ciro. Dadka ayuu ku maamuusay oo uu ugu mahadnaqayaa. Ma ahayn wax kale, inuu u mahadnaqo dadkii waxaa ka soo shaqeeyey. Waynu ognahay dadkii in yar baa halkan joogta, laakiin maynaan wada iman karayn. Farriintuunbaa haddii Ilaahay idmo wada gaadhi doonta. Ujeeddada macsuumaddu intaasay ahayd, inuu boqorku u mahadnaqo dadkii hawshaas soo galay gobol kastay ka yimaadeenba, gaar ahaan Sool iyo Sanaag oo dadka ugu badan ay ka joogaan, inuu howlwadeennadii guushaa fiican waday ee u dhabar adeygay ayuu ugu mahadnaqayey.
Maanta waxaannu joognaa qasrigii Boqor Cismaan Aw Maxamuud oo halkan casuumad ugu dhigay mudankii iyo haldoorkii labadan gobol ee Sanaag iyo Saraar, kadib markii laga soo baxay hawl aad iyo aad u adag oo doorashadii ah. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Doorasho wanaagsan oo qurux badan oo nabadgelyo ah ayaa dalka ka dhacday. Waxaa la odhan karaa abid waa doorashadii ugu wanaagsanayd ee ugu quruxda badnayd ee ugu nabadgelyada badnayd ee dalka Somaliland ka dhacda. Waxaannu rajaynaynaa tii ictiraafka keeni lahayd inay doorashadani ay noqoto. Natiijadana insha Allahu tacaala ka hor dhici mayno, komishanka ayaa la sugayaa. Boqorka ayaannu u mahadnaqaynaa. Waxaannu u mahadnaqaynaa dadkii ka shaqeeyey doorashadan quruxda badan ee quruxda u yeelay ee reer Somaliland. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqaynaa labadan gobol ee Sool iyo Sanaag.
Boqor Cismaan Aw Buurmadow oo casuumadda tan qiimaha iyo sharafta leh maanta halkan inagu casumay, inaguna soo dhoweeyey si uu ugu hambalyeeyo halgamayaashii doorashada ee meel walba isaga yimi. Waxaan leenahay boqorka Oo naga wakiila, waad mahadsan tahay boqor, waana kaa guddoonnay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Ma jiro nin intaasoo halyeey ah iyo intaasoo wufuud oo qaaliya goob isu ku keenaya aan isaga ahayn. Waxaan leenahay galladdaa Ilaahay ku siiyey Allaha kuu siyaadiyo, caafimaadkana Allaha kuu siyaadiyo, Ilaahayna hanoo kaa daayo. Geesi aanu ku faannaa tahay, waxaanu ku leenahay ku garab taagannahay.
Anigoo ku hadlaya afka hartiga gobolka Sanaag dhammaantood oo ka wakiila oo maanta casuumaddan boqorku nagu casuumay ka soo qayb gallay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaannu leenahay meeshuu ka soo saaray Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waa dadka ku deeqa samafalka ama isukeenka ama shirarka xoolihiisa. Ilaahay waxaan u barinay Ilaahay ha u barakeeyo.
Boqorka casuumaddan ballaadhan ee uu inoo fidiyey 2 casho doorashada kadib. Waxaan kaloo boqorka si gaara uga mahad celinayaa markii uu waddanka ku soo noqday siyaasaddii waddanka 360 digrii ayuu wareejiyey, waana ta keentay muftaaxa guusha aynu maanta doonayno inaynu u dabaaldegno. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa koofiya dahablayaashii dhammeeyey khilaafka ee waddanka gaadhsiiyey doorashada isisaarka inay dhacdo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shirweynihii halka ka dhacay ee go'aanka natiijada wanaagsan lagaga soo saaray. Fariintaan halka ka diraya waxa weeye: isbahaysigu meelaad joogtaanba waa toorey iyo galkeed iyo suunkii. Ninka isku daya suunka inuu siibo, toorreyd iyo galku waa dhacayaan. Ninka isku daya galka inuu siibo, toorreyd waxba kuma cuni karayno, waxna inoo goyn mayso haddaynaan gel u helin. Isbahaysigu ha jiro.
Aqalkii boqorkaynu ku sugannahay, halkii ay ku shirtay beelweynta Habar Jeclo ee ay isbeddelka amarka ku bixisay in lagu taageeraynu ku sugannahay. Waxa weeyaan waan u mahad celinaynaa Boqor Cismaan Awbuur Madow oo isugu yeedhay dadkii Sool iyo Sanaagba degganaa oo halkan uga mahad celiyey ajiibiddii ay amarkooda ajiibeenna waan u mahad celinaynaa. Inta haddaan ka gudbo, gobolka Sanaag waa markii ugu horraysay ee ay madaxweyne wada doortaan reer Sanaag. Waxa weeyaan markii ugu horraysay ee ay madaxweyne isku raacaan ee ay wada doortaan. Waxa weeyaan waxaynu u rajaynaynaa gobolka Sanaag waxyaalaha ka reebay gobollada kale waxaa ka mid ah mar qura codkooda meel may wada marin, maantay mariyeen. Waxaynu rajaynaynaa innagoo isku duuban oo aad isu dhan tihiin inaynu gobolka wax u raadinno, horumarkiisa u raadinno, Cabdiraxmaan ku hor fadhiisanno. Waxaanaynu ka rajaynaynaa in isbaahaysigaa dhacay aanu dib u burburin ee gobolka Sanaag mar walba codkiisa uu meel wada mariyo.
Cismaan Buurmadow iyo degmada Ceel Afweyn oo uu nagu macsuumay maanta, maantii ka horraysay wiig oo uu nagu macsuumay oo aanu ku dhawaaqnay guushaasaa ka halkaa ka timi degmada Ceel Afweyn, baannu uga mahadnaqaynaa iyo sharaftii iyo dadweynihiina maqlay ee na ajiibay, codkayagii qaatay ee Alla ku aghaameeyey 6 iyo 1, 6 iyo 1 Alla ku agmahayey. Guuli waa taa, guuli waa taa.
Waa buur. Carabtu waxay tidhaahdaa anta takuun gebel oo adki gebel, waa buurta Somaliland weeye. Marka waxa weeye insha Allahu waxa weeye waynu guulaysanay. Waxaannu u diraynaa halkan hambalyo shacabkiina maqlay markaannu miidiyaa istaagnay ee naga aqbalay in loo codayo maxay ahayd toy ururka Kaah iyo Waddani.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud oo ah awoowahay, anigu safar baan ku maqnaa. Waxaan ka mahad celinayaa sida milgaha iyo sharafta leh ee u maamuusay gobolka Sool iyo Sanaag taageerayaashii. Waxaan leeyahay awoowe, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro.
Arrinkani maanta halkan wuxuu quseeyaa, waxaan odhan karaa boqorku raggii uu amarka siiyey baannu ka mid nahay. Halkan wuu nagu sii xisaabinayey, xisaabtiina waan gudbinnay baan leeyahay boqorka. Insha Allahu guushana waxaynu ka sugaynaa komishanka qaranka, saadaashuna waa fiican tahay. Waxaan leeyahay isbahaysigu ha noolaado.
Waxaan u mahadnaqayaa boqorka, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, oo ah oo casuumaddan inagu marti qaaday ballaadhan ee ma garanaysaa dadka acyaanta ee wanaag badan ay ka soo qayb galeen gobolka Sanaag iyo gobolka Saraar ay ka soo Sool, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag ay ka soo qayb galeen iyo acyaan fara badan oo Somaliland oo dhan ka kooban. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa boqorka. Waxaan leenahay boqor, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waana waxyaalihii aad ku caanbaxday inaad dad intaa leego acyaana aad meel isugu keento. Anigoo ku hadlaya afka guddida beelweynta Habar Jeclo, Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dadkii go'aanadii aanu soo saarnay qaatay ee aqbalay ee ku shaqeeyey ee aanu ka rajaynayno insha Allahu guushaasi inay xaqiiqowdo oo aynu ka sugayno komishinka doorashooyinka qaranka inay ku dhawaaqaan ayaan u mahadnaqana iyagana.
Dhammaan waftida uu marti qaaday Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, dhammaan waxaan ku salaamaya meel kasta ka yimaadeen salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan bulshada Somaliland. Waxaan leenahay guul doorashadii macaanad aynu qabsannay, waxaanu leenahay guul.
Boqorkii horumarka, boqorkii walaalaynta, Ilaahay idankii waxaan rabaa, waxaan ka rajaynaya Ilaahay wuu dhameeyey howlo badan oo dalka yaallay. Waxaan soo maray Ceel Afweyn oo saa dukaamadii wada furan yihiin oo saa gacanta la isugu hayo, xafladda weyna ka qayb qatay. Waa example aad u wanaagsan weeye. Waxaan halkan u hambalyaynayaa boqorka, hambalyaan leeyahay.
Daraf min daraf ee qasriga madaxtooyada ee Boqor Buurmadow, Boqor Cismaan isugu timi, Ilaahay intaa suurageliyey baan u mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa boqorka Geeska Afrika, Boqor Cismaan, oo isaguna juhdi weyn iyo kharash weyn ku bixiyey ummaddan Somalilandna halka isugu timaaddo. Waxaan ku faraxsanahay dad aan wejiyadoodu 10 sano is arag inay maanta halka wada joogaan oo wada faraxsan oo wada qoslaaya. Waxaanan ka hor dhacayn doorashada uu hayo komishinka iyo natiijadeeda, ka hor dhici maayo. Iyadana waxaan ka filayaa wax guulah oo lagu farxo. Waxaan kaloo halka uga mahadnaqayaa tabiyo xeelad leh Maxamuud Xaashi Cabdi, saaxiibkay, oo aan is leeyahay isbahaysiga aabbu u yahay lambar one, ninka isu keenay isbahaysiga ee Somaliland mideeyey ee maanta colaaddii Sanaag dadku isu wada qoslayo. Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamuud Xaashi Cabdi.
Dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somalilandna ku casuumay intii soo gaadhaysay, intii soo gaadhi weydana waxaanu leenahay annagaa idiin joogna. Waxaan kaloo u hambalyo u dirayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashadii nabadgelyada ahayd qabtay, ee sida nabadgelyada u qabtay iyo howlanadoodii.
Boqorkii Geeska Afrika, boqorkii isbeddeldoonka, boqorkii guusha, boqorkii nabadgelyada, boqorkii maxay hayteeyeen gobolka Geeska. Waxaan leenahay boqor, waad ku mahadsan tahay. Ilaahay casumaadda ballaadhanaad samaysay ee gobolkoo dhammi u dhan yahay, ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Saraar, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ay u dhan yihiin, ee ummaddu isu mari weyday ee ballaadhan, waxaannu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahadnaqaynaa. Guushaa maanta la filayo isbeddel doonkaa waxay madaxa u saaran tahay, waxay ku suntan tahay, waxay ku calaamadsan tahay, waxaa iska leh boqorka.
Boqor Cusmaan Buurmadow, abtigay, oo aan maanta ku faanayo xafladdaa uu dhigay iyo casumaaddaa uu sameeyey ee u sameeyey dhammaanba reer Somaliland bari dhammaantoodba uu u sameeyey, aniga farxad gaar ay tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo reerkani waa reerkay dhalay, waa abtiyaday, maanta waan ku faanaya.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha kulankan ka soo qayb galay casuumaddan Boqor Cismaan uu sameeyey ee martiqaadka ah. Kulankaasi iyo casuumaddaasi waxay ahayd maadaama doorasho lagu jiray, la shaqaynayey, dadkii iminka kala baxayo, nin kastaaba deegaankiisa ku noqonayo, ama bixin bay ahayd dadkii doorashada u yimi lagu ama bixinayay iyo mahadnaq dadkii shaqeeyey ee doorashada u yimi. Anigu saaka waxaan ku nimi Caynaba, casuumaddaasaan u nimi. Dadkii Caynaba ka shaqeeyey iyo dadkii Sanaa ka shaqeeyey degmooyinkeeda ayuu boqorku u yeedhay. Wixii beri ka dambeeya, maadaamay dadkaasi Hargeysa iyo dhulkii ku noqonayaanna, inuu una sii duceeyo una hambalyeeyo ayaa uu ugu yeedhay. Waxaynu sugi doonaa insha Allahu, aynu khayr ka filanayna natiijada rasmiga ee komishan ku dhawaaqi doona waqtigeeda marka la gaaro.